Munaasibadan oo loogu hambalyeynayay Brofesor Axmed Maxamed Muuse Nuux oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay madaxa unugga xiriirinta dardargelinta mudnaanta iyo waxqabadka hay-adaha xukuumadda ayay beesha Cabbaas Muuse Surre ee Dir ku qabatay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Badhan. Munaasabadan oo si miiqaamkeedu sarreeyo loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal uu ugu horreeyo Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamuud, Caaqil Nuux oo ka mid ah cuqaasha soo jireenka ee gobolka, guurti, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cuqaashii iyo odayaashii munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha qaranka uga mahad celiyey magacaabista Brofesor Axmed uu u magacaabay booskan, iyagoo ugu duceeyey in Ilaahay uu xilka ku asturo brofesoorka.
Beesha Cabaas Muuse Surree Dir waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan uga mahadnaqaynaa xilka u magacaabay Doctor Axmed Maxamed Muuse Nuux. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa Doctor Axmed Maxamed Muuse xilkaa lagu magacaabay. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo, waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba ku anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Runtii Axmed waa nin miisaan leh, waa nin qiimo badan, waa nin shaqadiisa hore loo soo tijaabiyey, waa aqoon-yahan. Waxaan leenahay Allaha ku xafido mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa beesha Cabaas Muuse oo xafladdan soo agaasintay oo runtii si qiimo badan oo bugle oo miisaan leh u soo agaasintay, uga soo qayb gashay. Idinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin rag iyo dumarba.
Waxaan leenahay shaqada Maxamed Axmedow, waanu ku naqaano, deegaankaygii baa tahay. Annagu aamin baanu kaa qabnaa inaad shaqadaa ku filan tahay, taa mid ka sarraysa inaad qaban karto baanu ognahay. Ilaahay ha kugu asturo, hawshaadana ha kuu fududeeyo. Annaguna waanu kuu soo ducaynaynaa, Ilahay idankiisaasaanu kaa rajaynayna. Shaqada annagu quri ma lihin, dhammaanteed waxaa la ilaa Lowyacaddo ilaa Laasqoray. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Muuse Nuux xilkaa uu magacaabay. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Wixii kalena waa noo harsan yihiin, waa noo soo wadaa, waa bilow. Axmedna waxaanu leenahay wiilkaygii weeyo, xilkaa xil u qalmo weeye iyo mid ka sarreeyaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaba dhammaan waa u mahad celinaynaa, waa hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay.
Salaanka bacdi, halka waxaanu xafladdan waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ugu mahad celinaynaa xilka uu magacaabay Axmed Maxamed Muuse Nuux, Brofesor Axmed Maxamed Muuse Nuux. Waxaanu leenahay brofesor, beesha Cabaas Muuse keliya laguma doorana, waxaa tahay brofesor Somaliland oo xilka loo magacaabay. Xilkaa laguu magacaabay Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo. Ninuu qalma ayaa tahay. Waxaan malaynayaa jagooyin ka sarreeya kuwa iyo kuwo ka badan ayaa qaban kartaa. Waanu kuugu mahad celinaynaa. Dhammaan gobolka Baran oo dhanna waa ku soo salaamayaan oo jagada aa qabatay waa kuugu mahad celinayaan dhammaantood. Haddaanu nahay beeshana waanu kuugu mahad celinaynaa xilka aa qabatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ugu mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa annagoo ah beesha Cabbaas Muuse madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ciro xilka uu u magacaabay Axmed Maxamed Muuse Nuux. Waa u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay xilka aad u magacowday Axmed Maxamed Muuse wuxuu qaban karaa kaa aad u magacowday kuwa ka sii sarreeya.
Salaan ka bacdi, waa mahadcelin. Waxaa loo mahad celinayaa mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro xilkaa u magacaabay, Axmed Maxamed Muuse Nuux xilkaa u magacaabay baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay adigana Axmed Maxamed Muuse Nuuxow, xilkaa lagu magacaabay Allaha kugu asturaanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa kugu ducaynaynaa.
Bacdalsalaan, caawa halkan waxaynu joognaa hambalyeyn iyo mahadcelin, kaasaynu hambalyeynayno mudane Axmed Maxamed Muuse Nuux xilkaa loo magacaabay. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilku, xisaab aakhiro iyo mid adduunba waa leeyahay. Ilaahay ha kugu asturo leenahay bismillahi kariim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay xilka aad u magacaawday Axmed. Runtii waa nin ka soo bixi kara xilkaa.
Axmed waa madhaafaan, nin lama hadsho weeyaan, mas-uul ah weeyaan, murti ruuxla weeyaan, qof mas-uula weeyaan, martabada aqoontana meel sare ka gaadho, mas-uul magac la weeyaan. Marka hore murtida gabay macsuum kuga dhigayo, maamuuska guushana hambaliya mar iyo labo.
Mudane madaxweynahaan manse odhanayaa, Cabdiraxmaan Caaqil, calanba dushaada suran, cidaadoo idilna Cabdi way ku mahadiyeen, caadilkan ku barye ee caafimaad kuwa.